Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaada salaad meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba, bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waxaan halkan soo galay nin baan dhegeystay la yidhaaho Cabdulqaadir Fiidow oo ka hadlaaya malaa Yurubtan buu meel ka hadlaayay, ma Denmark bay ahayd mise Sweden? Sweden bay ahayd baan filaya, oo leh haddaad reer Somaliland tihiin ma idin doonayn Soomaali weyn, dee annakaa doonaynay. Cabdullaahi Ciisa waxaan keenay Soomaali weyn iyo wax caynkaasa. Wax caynkaasa ku dhurmaayo, wuxuu taariikh aan jirin gabay sheegi maayo, heesna jeeri maayo, wax allaale wuxuu sheegaya ma jirto. Waxaan leeyahay haddaba ninkaa odagaa waanan kuu soo dhigayaa, waan helay nambarkaagina, waan hayaa, waan kuu soo dhigayaa clipkan. Wax allaale waxaad doonayseen ma leh. Gabay qura maad sheegin, hees keliyana maad sheegin, buraanbur maad sheegin. Cabdulaahi Ciisaa doonayay oo Soomaali weyn doonayay baa tiri, ma idin doonayn. Been baad Ilaahay u sheegtay, maba idin aqoonin Soomaali weyn wax la yidhaahaba, iska cawaan baa haydeen. Waxaan halkan ku taariikhuhu waa bal hadda waxaan kuu soo sheegayaa gabayada iyo heesaha aanu tirinay. Haddaa hees qura soo sheegtid ama gabay qura soo sheegtid oo Soomaali weyn lagaga hadlaayo iyo dhulkaa lagaga hadlaayo saddexda weli maqan een dowladnimo, dee qaarna NFD la yidhaaho, qaarna Kiilka Shanaad la yidhaho, qaarna Jabuuti la yidhaaho, haddaad sheegto waan kuu qiraya. Bal hadda waxaan kuu soo daliilinaya mid walba wixii aan ugu sheegnay. Kiilka Shanaad baan kaaga bilaabaya. Waxay qaadi jirtay, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, Marwe Maxamed, heestii ahayd "Hawdo magacaa, hawdo magacaagiyo haybsa caalanka, soo hanaan raaco haybsa caalanka". Ya soo ma ahayn? Ha ka seexanin hawsha ku maqan, xornimo doon, xornimo doon la leeyahay. Baxsan walaalaha Hargeysa ah markaa waxay qaadi jirtay hadda Kiilka Shanaad oo kale kuu sheegaya. Waxay qaadi jirtay "Dhagaxaa Herar, dhagaxaa Herar, dhoobada hawaas, dhulkayaga badhbaadhiilaysan, waa u dhaarsano, waa u dhimaanayna". Waa Baxsan. Maxamed Axmed Kuluc, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaasne, wuxuu qaadi jiray heestii ahayd oo isla Kiilka Shanaada: "Heerar baan lahaa aadu hawlgashide, mahulan jibaa cadowgii hayo". Dagaal 1964 malcaamadan ku jiray heelooyinkaas. Cabdullaahi Suldaan gabayadiisii markuu Axmaarada la hadlayay: "Axmaarada nabsida dhaansado dhiil kalaa xigi iyo dhidhumada haddaanaan ka jebin dhagaxa duuboobay." Walba dhiig kala, walba dhiig, walba caynkaa dhiig kalaa qubanay buuri. Cali Sugule waa kii lahaa: "Calankan dhaliyeen isdhaafshe, haddana dhankaa loola kacay dhabada Hawd koonfur, dar loo dhiibay baa iskaga dhigoo dhibaadiyo mowda maal dhexloo shicibkii dhiciyey dhagxinayaan." Aan intaa kaga baxo Kiilka Shanaad. Jabuuti yaa Magool waad kii qaadaysay: "Guga hore gey roobanoo gugu caleema, guga hore gey roobanoo galku caleemaystay, marti gogol, marti gogol ma doontee, dhulkiyo jiifta geedahay soo gaadha gacalkiin adduun gelinba waa cayna." Gobonimada soo duwa 1967. Maxamed Saleebaan iyo Magool, 19 March, maalin Axada, 1967, standard four baan waxaana laku qaybsiinayay garoonkii Burcee hore ee dowladdii hoose kasoo horjeeday. Caawa oo kale markii telefoon la qaadayey, vote-ka maanta la qaadayay, caawa 12-ka la sheegayay.
Maxamed Saleebaan iyo Magool, Ilaahay au naxariista labadaba, oo lahaa: "Miyaa Jabuuti moogtihiin, Maxamedow?" Magool baa odhanaysa: "Meema mooge, way mitidayaan Magooley, mayaha kalamiyo labada midba midba baa Maxamedow loo mashxaradayaa Magooley." Hees kale waxay ahayd: Jabuuti ay ka soo hoyo horarka iyo waraabaha, Cali Cudun oo Carabta daah. Waa ninkii Cali Cudun, waa la yaqaanaa, ma taqaanid malaa idinku, miyaa taqaanaan? Raggii xoreeyey meeshan u halgami jiray waxay ahaayeen Maxamuud Xarbi iyo Candhoole iyo raggii maaye Wadaysaaq bay ahaayeen, wada reer Somaliland bay ahaayeen dhammaantoodba. NFD ninkii Maxamed Saleebaan qaadayey maalintii lagu daray 15 March 1963, Maxamed Yuusuf, caalankii Kulmiyaa NFD ka hadhoo Kenya uu ku daraa kufrigi la yidhi, Soomaaliya kulligiin kalsoonaan bixiyo ka kacay. Caalankii Kulmiyaa NFD ka hadho Kenyuu ku daraa kufrigii la yidhi ka kacay, Soomaaliya kulligiin kalsoonaan bixiyo. Waa kaluu qaadaya NFD waa Maxamed Saleebaan: NFD waa dhulkaygu, anaa u dhasho oo u dhaartay inaan dhib kalo dhaqso helo, dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Maxamed Saleebaan Tubeec. Markii calanka aanu wada doodaynay, marka laysku soo wada daro, Maxamed Saleebaan waa kii qaadayay: "Shantoo isweheshadayay wacanayde, calan quray wadaagaanay wanaagsanayde." Ahee, mid kale kulu waa kii asna shan, mid kaloo shana buu qaadayay: "Shantu way isku hooyo isu soo hilowde, nin walbo xaggaaga nacdo haleelin." Waxaa kaloo mid kaloo jirtay oo tii kalena maxay ahayd? Bal adigu intaan ka xasuusanahay malcaamadan ku jiray 1964 iyo intii ka horreysay iyo 19 March 1967, maalin Axada, Jabuuti vote-kii ay weyday, kii ka dambeeyey 77 kii waa tii heshay, 67 kii buu kii hor ahaa. 19 March, maalin Axada. Bal hees qura iyo gabay qura soo sheeg. Ya Jabuuti ay ka soo hoyo horarkii waraabaanu qaadayn, geeshkaygoo guulaysta, gamba waxaa xidhiyo, gamba waxaa xidhiyo gunti, gamba waxaa sitiyo gunti waxaa xidhaa, gidigood ku jecel oo ku gurbada gobanimadayada geeshka ahaye. Oo dagaalkii 64 Xamaarada, gobanimadeeda geeshka ahayee waxay ku galaan wanaad gudda. Maxamed Yuusuf soo sheegi maysid gabayo heestoonna. Kuwa doonayey ee u baaba'ay waa idinku. Bal hees qura sheeg, yaa hees qura sheeg, gabay qura sheeg. Berigaan waallayn dee maanta ma nihin, berigaa waanu waallaynay. Odayaashii maskaxdu furatee Soomaali weyn iyo waxbaa jiray aanu isla doonanayo waxaa lahaa waa tii gunta lasoo xaadhay. Dad baa kacay marka siyaasiyiina, dhallinyaraha, dadkoo yaqaano ummad adduunku siduu u dhaqma yaqaano, xornimadooda dib ula soo noqday. Waa loo dhintay, dhiig baan u daadiyey, bilaash layguma siinin, hadiyadna may ahayn, mana baryin, dhiiggaygaanu soo cabbay. Waxaa ku dhintay miidaydii, madaxdaydii, geesiyaashaydii, heroes. Markaasaa meelahan ka baabacleedeed baadhakaa doonayna iyo Cabdilaahi Ciisaa doonayay iyo wakana doon waryaahe, dib isugu noqo. Kuwa Soomaali weyn doonaya gunta soo xaadha waxaa tirinaya annagaanu hay. Bal hees qura iyo gabay qura soo sheeg. Cabdilqaadir Fiido Waana kuu soo dhigaya, waayo nambarkaaga waa ku qoray, WhatsAppkana waan gashaday. Erey dambe haddii lagaa maqlana, wallahi waa kuu googoynaya. Tani waa taariikh. Bal hadda soo sheego waxaad ku andacoonayso. Intaas waa intan ka xasuusana, tiro ma leh, tiro ma leh. Ya Jabuuti Maxamuud Xarbi mee? Diyaarad baa lagu qaaday oo dabeetana waa la waayay. Xadhoola mee? Kiilka shanaad waxaan u tirinayna mee? NFD waxaan u tirinayna mee? Idinkoon waxbaba ahayn oo webigas inta sidaa laydin seexiyo, laydinkaga tallaabo, Talyaanu idinkaga tallaabo, baanu dad baanu idin moodaynay. Laakiin maanta tii ma jirto, waan miyir qabnaa maanta. Waaqda wixii hore u dhacay dib u dhici maayaan. Haddaad buruufu hayso waxa aad sheegayso, aad leedahay annakaa doonaynay oo idinku dhalinay, soo sheeg wixii aad sheegayseen. Bal hees qura sheeg, gabay qura soo sheeg waktiyadaa ah taanu idinla nimina halkay aad dhigteen waa taa. Wax kalena nooma daba socotaan. Horaan idiin idhiye, waxba waa idin samaysan karin, dowladda ma noqon kartaan, waa idinkaa boobaya jimciyadda quruunka ka dhexaysaa qabandida idiin keentay. Mid kale imikale waanu dhisnay laydinku qoslaayo oo waan dib baanu u soo celin. Ma tastaxi.